Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku jira shabakadda solaportal.com, Sola Portal Facebook Live. Haddii idin dhaafana, mar walba waxaanu ku jirnaa dhanka iyo YouTube. Barnaamijkan caawa waan kaga nasanaynaa siyaasadda, doorashooyinka, isqabqabsiga, cunaqabataynta, balaayo oo dhan. Waxaanu ka hadlaynaa anshaxa iyo asluubta ama ethicska waxa la yidhaahdo ayaanu ka hadlaynaa, oo dad badan ay ku jahawareereen, qaarkoodna ay yaqaanaan. Dabcan barnaamijyo aad u fara badan ayaan ka sameeyey, lakiin waxaan is idhi asxaab badan ayaa xiisaysay, bal aan isla baranno mannerism waxa la yidhahdo, akhlaaqda iyo edebta. Laakiin intaanu gelin, dadku waxay aad ugu jahwareereen ereygan Hollywood iyo qorax joogto oo titlekan uga dhignay. Waa maxay? Dadku intaanan laadin meel kale, waa in la ogaadaa waa maxay Hollywood iyo waa maxay qorax joogto. Qorax joogto dad baa u qaatay dadka waddanka ku nool, Hollywoodna waxay u qaateen qofkiiba dibadda ku nool. Waxba kama jiraan. Hollywood ma ahan kan Los Angeles ku yaallo ee astaanta meesha. Hollywood waa halhays ani iyo rag kale iyo asxaab marar badan aan isdhaafdhaafsanay. Waxaan laga wadaa waa qaab loo noolaado. Shaqo kuma le Maraykan iyo filimada kuwa ku jahwareeray, shaqo kuma le kaas. Qorax joogtana ma ahan dadka waddanka ku nool oo la dhihi jiray qaran joogta. Qorax joogta ma ahan. Qorax joogto waxaa noqon kara qof California ku nool, qofka Daynile ku nool, qof Godinlabe ku nool, qof ku nool London ayaa noqon kara qorax joogto. Marka London aan tegay ama Los Angeles ama waxaan tegey Paris aan tegey, dharaan gashtay, reer magaal kuma noqdo. Marka Hollywoodnimada ma ahan keliya dhar la gashta iyo barfuun iyo ma ahan, waa qaab nololeed. Marka qof waxaa laga yaabaa xitaa ku dhashay Maraykan, Ingiriis oo qorax joogto ah, qorax a laga soo gaayo. Marka ninkaas hebel waa qorax marka lagu yidhaahdo, waa mannerism, waa akhlaaqda, waa asluubta. Waa qofkan markuu Hollywood la leeyahay, asluubtiisa, akhlaaqdiisa, labiskiisa, qaabka wax u cuno, intaas ayay kala yihiin. Marka intaasna waan ka sheekaynaynaa. Ugu horeyn mannerska iyo ethicska oo ah asluubta iyo aadaabta ayaan ka hadlaynaa. Qaabka loo cunteeyo kale, Hollywood waa lagu noqdaa, qorax joogtana waa lagu noqdaa. Marka maxaan ka wada qaabka loo cunteeyo? Tusaale ahaan, qof haddii aad aragtid, ama Maraykan ha joogo ama waddankii ha joogo, isagoo cuntaynaya afkiisa furan aba bajaq bajaq ka siinaya haddaad aragtid, qofkaas waa qorax joogto, waa qorax. Hollywood ma soo geli karo. Dad waxaad arkaysa cuntada markay cunayaan bajaq bajaq leeya, bajaq bajaq. Iyo qof waxaad arkaysaa cuntadii markuu cunayo sheekaynayo oo afkiisa iyo dalqihiisa iyo hilibkii wuxuu cunayo kala fura oo bariisa kasoo dhadhacay. Same time waxaad arkaysaa cunto markuu soo qaato, ama qaadaha ku cuno ama ha ku cuno gacantiisa, markuu dhaho, hadduu gar leeyahay garka ka fuulfuulayo, halkan halahan kaga dhegayo, hilib halkan ka saaran. Qofkaas waa qorax joogto. Waxaa la rabaa tiish ama tiishow inuu ku agyaalo. Waa soo qaadaysaa, markaa gelisidba dadku way ku arkayaan. Qofna kuma dhihi kar mogtahay halkana wax kaa saaran, iska tirtir ku dhihi maayaan. Marka waa muhiim cuntada markaad cunaysid in afkaada bajaq bajaq ankiin afkaada aadan furin. Marka qof oran doona sideen ku sameeya si aad Hollywood u noqotid? Marka hadda adoo jooga Burtinle ama Gaalkacyo Hollywood noqon karta haddii cunto cunisada ay fiican tahay. Tusaale oo kale, saan oo kale fiiri, afkaaga lama dhaqaajiyo, gudaha laga cunaa. Laakiin war caliyo hebla afkaa loo jeedo waa ka baxday. Taas waa muhiim. Cuntada markaad cunaysid lama hadlo, waa lagu sixdaa, waa qof walbana og yahay. You don't talk, lama hadlo, waa la cunaa. Marka lagu kor sheekaysana waa ka duwan tahay. Laakiin qof oo saxan kugula cunaayo adoo hadlays, dad waxaa jira oo naturally afkooda bariiska wax ka soo dhacan kugu soo dhacay meesha. Taasna waa qorax joogtinimo waay, Hollywood ma noqonaysid. Cuntada markaad dhammaysatid, suuligaa gelaysid ama sinkiga gacmaha lagu dhaqdo oo u dhow maqaayadaha Soomaaliya intooda badan, meelaha gacmaha lagu dhaqdo iyo meelaha cuntada lagu cuno isu dhow yihiin. Weligaa Allahaga iska ilaali inaad ku luqluqotid. Dad ayaa adoo meeshii lagu luqluqdo oo sinkiga uu yeelay ama meesha saxanka yar ee gacmaha lagu dhaqdo, adoo agtooda hilib ku rugaya cunay, waxaad maqlaysaa nin intuu gacmaha dhaqday ku hayaad arkaysaa, oo intuu saan yidhahdo afka ka siinayaad arkaysaa, aadna meesha ku cunaysaa. Waa wax aad u xun, disgusting ah. Ma aha dad inay dhahaan oh sidii gaale. No, gaale ma ahan. Aadaabta islaamkay ka mid tahay qofka mannerska inuu yeesho, asluub uu yeesho. Ka soo laabo.
Halkan waxaa yaalla istakiin. Istakiinku waa fiican yahay. Wuxuu ku fiican yahay hilbihii wixii kaa gala ilkaha, si ilkaha afkaaga aan shir u yeelan ayaa amaan loo samey. Inta badan dadka waxaan yidhahdaa taa waqtiga waa la cadaydaa. Bax, markaad maqaayadda ka baxdid, dadka aad ka tagtid, xaafadaada aad u dhowdahay ama sii socotid, samayso. Laakiin laba way kala daran yihiin. Qorax joogtada qaabkay samayso waxay tahay kanay soo qaadanayaan, dhaag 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 ayay siinayaan, saanay usoo saarayaan. Qaarkood afkay ku ceshaan, qaarkoodna way tuuraan. Taas disgusting, waa qorax joogtinimo. Kuwa ka sii daran oo isu malaya inay ka fiican yihiin waxay yihiin kuwa saan yidhaahda. Sakiinkii waa kan, saan yidhaahdaa. Jaa qofka adig kula fadhiya ama wax sii cunaya waaba u jeeda istakiin inay hilba isaga saaraysa. There's no difference. Marka wax farqi ah haba yaraatee uma dhexeeyo haddaad qorax joogto tahay inaa asaan ka sii istakiinka ama san ay tahay, the same thing. Waa oodii Soomaalida oo yaran jirtay, jiidid iyo qaadis waa gurigeynu sooma. Marka iska ilaali waxaas oo kale. Sinkiga gacmaha ku dhaqa tartiib, discreet, yaa lagu maqlin. Laakiin maalinta ku luqluqootid oo ku xaakootid iyadoo qof cuntada ka cunaya, dee qorax joogtaa tahay. Ama Maraykan ka imaaw ama ka imaaw Yurub ama meesha, isku mid baa tahay. Marka taas farqiga u dhexeeyo. Tan kale, haddii adoo cunto dalbanaya, casho ama qado ama waxay ahaataba, dalbada milkshake, Fanta, shani la cabo ama wax sokor lagu daro, qorax joogtaa tahay. Hollywood ma tihid. Hollywood waxay cabaan sparkling water ayay cabaan, waxay cabaan biyaha gaaska leh ama biyaha aqua mineral yahdo. Weli kuwa dhalada ku jira ayay cabaan, kuwa caaga ma cabaan, kuwa dhaladay cabaan. Sababtoo ah qof haddaad aragtid milkshake oo sokor laga buuxiyey, qof Fanta, shani, Coca Cola waxaas cabay haddaa aragtid, weli astaantii qorax joogtinimada ku jirta. Hollywood ma aha. It's very, very important. Iyo qof waxaad arkaysaa Coca Cola sokor ku darsan. Anaa indhahayga saara London. London hasle qofka markuu tago Hollywood ayuu noqonaya. Anaa arka maqaayadda ku taal, magaceeda sheegi maaya, nin sokor ku darsanaya Coca Cola aan arkay. Weli xataa diet ma ahan. Marka milk shake waa jirta, mojito iyo waxyaala dhandhanaan ay mararka qaarkood cocktail u jiro la cabi karaa, laakiin most of the time, 90%, haddii aad dalbatid caano, haddii aad dalbatid milk shake iyo Fanta iyo shani, waxyaalahaas oo kale, cabitaan habeenka fiican oo dejiya waa jira. Rumaanka oo kale waa fiican yahay, avocado way fiican yahay, laakiin kaas waa cocktail ahaan markaa la cunayo waay. Laakiin bariis iyo hilib intaad isku dalbatid ayaa Fanta sokor ku darsanaysa, qorax joogtaa tahay oo rasmi ah. Meesha jirto adduunka joog. Kow, cunto waxaa loo cunaa in ay gaajo kaa bi'iso. Qofka Hollywoodka cunto uma cuno inuu ka dhergo. Dad waxaad arkaysaa zabtaga, aroostaga waxay ka soo baxayaan iyagoo garbaha lahayo garguranaya oo aan neefsan karin. Waa astaamaha qorax joogtinimada. Hollywood ma doonaysaa? Cunto yaraa la cunaa, gaajaday kaa bi'inaysaa, ma dacdaacsanaysid. Waxyaalaha ugu daran waxaad arkaysaa dad ku daacsanaya oo dhaha meesha ku hayo. Very bad. Cuntada waxaa loo cunaa gaajo inay kaa bi'isa keliya. Laakiin haddaad dheragtid too much, waxaa kaa soo dhacaysa sidii ragga Soomaalida qaarkood lagu arko oo kale, calool iyo bari. Rag bari ku taalan adduunyada wax ka foolxun ma jirto. Caloosh iska badaaba. Calooshan dhibaatay keenaysaa, meel walbay dhibaato ku keenaysaa, sariirta, socodkaaga, qaabkaaga, stylekaaga. Nin buuran qof doonaya maba jirto adduunka hadda. Dumarka kuma jiraan arrimahan Hollywood, dumarka arrimahood lagama hadlo. Marka ha u cunin in aad tidhaahdid ilaa iyo berri cuntada cuni lahayd gasho. Moo cuntada ay kugu raagto, moo aad noqotid qof ma aragtay oo qorax joogto ah oo cuntada inuu ka dherge keliya uu rabo. Gacmahaaga fiinay noqonayaan, lugahaaga fiinay noqonayaan, calooshada weynaysa, barya yeelanaysaa, shape kalena kaa dhumay. Qasab waxay ku noqonaysaa Mofit oo mar dhow aan ka hadli doono in aan maaragtay aad u tagtid. Qofka Hollywoodka qaab u hadlayaa jirta. Dad ma aragteen hadda Soomaali ah oo Maraykan, waxaan ku arkay Maraykan iyo Canada iyo Londonba, basaa la soo koraya ama tareen, midaa ku arkaya xagga fadhiya: "War Jaamac, ii waran, reerkii ka waran? Maasha Allah. War Xamaraan u socday goorma?" Dadkii dhan waa naxayan, waxay leeyihiin, "What the hell is wrong? Maxaa dhacay? Dagaalkan dhacay?" Dagaal maan, waa sheeko. Qaabka loo hadlo qofka Hollywoodka ah, qofku ag fadhiistaa tartiibu ula hadla, manners. Qofka ka baqaysa male, waa asluubta, waa anshaxa waay. "Hay saaxiib, ii waran, fiican tahay, xaal ka waran, ayaamahan isma arkayna, maxaa cusub?" Laakiin qofka bas ku gees gees fadhiista, astaamaha qorax joogtinimada ayay ka mid tahay. Oo maaragtay socodka marka la socdo, gacmaha wave wave ka socdo, oo qofka gacmihiisaan wave wave u dhigay iyo waxay ka mid tahay astaamahaasay ka mid tahay. Socodka waxaa loo socdaa si kabaha busaysan u gaarin, tartiibaa loo socda oo dadka aadan ka duwanaanin. Laakiin wave wave ku yidhaahdo, xataa oo Europe iyo North America jooga iyo kuwa Soomaali jooga, kulligooda qorax joogta. Hollywoodna categoryga si lagu soo galo waxaasoo dhan waay. Dada waxay moodeen barfuun yaroo laisku buufiyo iyo gaari la wato iyo dhar iyo jaakad iyo no, no, no.
Waa way of life waa qofku u nool yahay. Marka sida lagu soo galana aad bay u adagtay. Rag baa ismooday jaakad yar oo waxay gasheen Turkiga laga keenay, waxay ismooday inay Hollywood yihiin. Hollywood sidaa laguma noqdo. Qof kula hadlaya waa la dhegaystaa. Dadka maqaayadaha Soomaalida qaarkood ku jiro, qaylada sababta keenta ma taqaanaan? Waxaa keenta isma dhegaystaan. Qof walba pointgiis inuu aadiyo raba, uu hadlo, qofkan inuu hadlo, kan uu aamusiyo, kan ku aamusiyo. Laakiin dadku markay isdhegaysanayaan, qofku waa la dhegeysta, indhaha laga eegaa. Maanta dhan wuxuu hadlaya, 20 minute uu hadlaya, dhegayso adiga. Markuu dhammeeyo bilaw. Interruption waa astaamaha qorax. Qof interruption aa ku samaysay waa astaamaha qorax joogtinimada, qof walbana uu ogyahay. Don't interrupt ayaa la dhahaa qofka, waa bad mannerism, waa akhlaaq xumatan ugu daran. Marka qof markuu hadlayo dhegayso, markuu dhammayso, xataa hadal adiga ku dhibaya hadduu dhahayo ka dhegayso, interruption aan ku samayna. Markuu dhammeeyo usoo kala tuur. Waa hadal cad. Waan ka soconaynaa. Qof Hollywood ah lagama yaabo sanka inuu saan u taabto. Tiish ayaa yaalla halkan, dhag ayaad leedahay, waa soo qaysaa, ama kan wetka ama kan caadiga ah. Waxaa leedahay sankaaga san ayaad leedahay, intaad leedahay. Laakiin haddii aad aragtid dad badan oo hadda aan arkay dalkii dibadda aan ku arkay, iyagoo xag ka soo socda ku salaamaya, farta waa tan intay ka gelinayeen, meelahan ay kasoo tatabanayaan gudaha, markaasay ku arkaan, "War Cabdinaasir iyo war walaalo," saanay ku leeyihiin, fartiya saan ku leeyihiin. Adiga waa diif ka qaad, corona kugu dhacdo, gerba kugu dhaco, disgusting waay. Afkan lama taabto. Dad waxaad arkaysaa afka taabanaya, sankana taabanaya. Corona muxuu batay waxaasoo kale. Marka qofka saasoo kale ah absolutely looma dhowaado. Qof candhuuf tufaya ama xaakoonaya haddaa aragtid, waa astaamaha qorax joogtinimada. Hollywood ma candhuufaan, waqtigay cadayanayaan, suuliga ay ku jiraan ayay candhuufaan. Laakiin qof waxaa arkaysaa qooqaaq dhahay, iyo waxa ka sii daran aniga aan ku arkay dibadda iyo dalka, qof dhahay sidaan gacanta waaya, tissue ma jiro, jeebkuma wataan, saan leh, wiif intuu yidhaahdo, dhag saan uga siiyo, kadibna uu yidhaahdo jeermiskii wixii inta ka buuxaan. Qofkaasoo kale hadda alxamdulillah Ilaahay ba corona noo keenay, saana lagu salaamay qofkaasoo kale. Haddii salaan kaga dadka dhididayana xagga la siiyo, waa astaamaha qurax joogtinimada. Qof koraa laga salaamay, "Asalaamu calaykum walaalo, ii waran, fiican tahay?" Wax ka weyn maaba jiraba. Tiish isticmaal, gacantada ku diibsanin. Personal hygiene ama nadaafadda shakhsiga waa muhiimadda ugu weyn. Iimaanka waa kala barkii. Qofkana nadaafadiisa markay fiican tahay waa Hollywood. Qofka nadaafadiisa aan fiicnayn waa qorax joogto. Tusaale ahaan, maalintii Hollywoodka 2 ilaa 3 jeer ayay maydhaan, ay qubaystaan. Same situation, subaxdii marka lasoo kaco, duhuradii haddii maaragtay meelo aad tagtid oo soo dhididid, waxay ku xiran tahay waddan kuleel haddaad joogtid, Soomaaliya oo kale, duhurkii, habeenkiina markaa seexanaysa waa nadiifa, jirkaaga nadiif ayuu dareemaya. Marka shaati iyo surwaal aad laba maalin gashatay, waxay ku xiran tahay waddankaad joogtid, laguma laabto. Tusaale ahaan, haddii Soomaaliya joogtid oo qorax badan ay tahay ama Dubay, hal mar ayaa la gashtaa, waa la bedelaa. Sigsaanta iyo dabagashiga, dabagashiga waxa la yidhahdaa nigiska ama underwearka la yidhahdaa, isagu waa daily, hadduuba twice ahayn daily, subaxdii adba sida loo dhidido. Waxaana kale Soomaaliya taboo arkan, taboo maan, waa wax wanaagsan in laga hadlay fiican tahay, waayo waa la isbaraya. Laakiin rag waxaa jira oo 7 days, 14 days hal nigis wata ama samsamaani ka wata ama shaatiga halkaan markaad qaanjeerle ayaad arkaysaa. Waxaasoo dhan dumarkan way kaa cararayaan, gabar kula sheekaysanaysa male, adna waxaad ku jirta category qorax joogtada ku jirta, and this is very important. Sigsaanta iyo markaad qubaystid, markaa qubayska keliya wax ma sheego, dharka waa inuu nadiif ahaadaa. Waayo haddii subaxdii 10 jeer aan qubaysto, shaati uskag oo qaanjeer leh aan wato, waxba iskama bedelaya. Xataa haddaa barfuun ku buufiyo, dhididkii barfuunkii markay isku dhex dhacaan, waxaa ka soo baxaya wax aad u xun. Tan kaloo muhiimka ah, antiperspirant la yidhaahdo oo kilkil carfiya la yidhahdaa, kilkiluhu carfiya waa bahal yar oo intisaan loo qaado, jagjag lagu siiyo. Bahalkaas inta badan Soomaali haddaanay ma isticmaalno, I don't know why. Maaha kan bool barada lagu shubi jira, ma ahan. Bahalkaas jagjag ayaa lagu siiyaa, lagama yaabo in shaatigaa uu kaa dhidido. Rag xildhibaano iyo wasiiraan arkay markay khudbeynayaan le, "Walaalayaal, soo dhawaada," le, kilkishooda dhan waa qoyan tahay, waxaasuu kaa celinaya. Waa astaamaha qorax joogtinimada taas, very important. Marka waxaa kaloo soo raacaya, qubayska waa in uu wataa a shower gel, waa inuu wataa. Raalli ahaada. Qubayska waa shower gel ama saabuun waa inuu wataa. Hadduusan wadanin, qorax joogtaa tahay, waayo biyo keliya wax ma dhaqaan. Bahal ayaa jira showerka la galo, dhabarka saan loogu dhaqo, meel walba la iska dhaqo, la isnadiifiyo, kadibna kariim la marsado. Jirkaaga jajabsan waa astaamaha qorax joogtinimada.
Dad waxaa arkaysa aad u moodid inay yihiin yaxaas. Taasna waa muhiim. Waxaa soo raaca, anytime aad cunto cuntid waa inaad cadayata. This is very important. Marka la cunteeyo waa horaa laga cadayda markaa dhamaysid. Dental clinic waddankeena waad aragtay, dadka muqaadaraadka intuu ka batay, ilkaha waa zero waddankii. Qof ilkale ma arkay Soomaaliya o dhan, way adagtahay inaad aragtid. Kadibna waxaa lagu luqluqoodaa Listerine-kan, bahashan luqluqada oo inta saan lagu luqluqoodo oo la tufo, waa gurigaaga waay. Kadibna xanje sugar free ah ayaa la qaataa, fresh ka dhigta markaa. Laakiin adduunka waxaa ugu daran qofka dehydrationka aan haysan oo biyo aan haysanin, afkiisa shiiraya ama soo uraya. Dhibka ugu weyn wuxuu ka imaadaa qaar waa xanuun, waa caloosha, qaar waa unhygienic waay. Hilib asbuuc halkan kugu jiray, of course automatically afkaaga qurun ayuu ka dhigayaa. Haddaadan si fiican u cadayan oo carabkaaga aan nadiifinin, waxaad noqonaysaa qorax joogtaad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa qof qofna ku odhan maayo "Walaalow, afkaaga wallahi si fiican." Dadku way kaa xishoonayaan. Laakiin afkaaga hadduu dry noqdo oo dehydration aadan haysanin, hydration aad haysanin, sorry, hydration, biyo aadan cabin, saasaad noqonaysaa. Marka waxaa rabtaa gabar masaakiin inaad baratid oo been aa u sheegtid oo habeenkii intaa kaxaysid badda romantic aa jeshid oo jidka aa martid oo dhahdid "Baby, jeceylkaaga saan ugu dhawaatid." Gabadhii markay saan tidhaahdo oo gacanta halkan ay saarto saan tidhahdo, waa og tahay, kuma dhihi karto "Walaalo, waxoogaa", laakiin mar dambe kuusoo laabmaysa, telefonka kaa dansanaysa. Taas why dietkaaga inaad bedeshid. Maalin walba hilibaad ku quraacanaysaa, waa qorax joogtinimo. Qado iyo casho qof 3 maalmood cuno hilib waa qorax joogto. It means dietkaagu waa xun yahay, si xunaad u cayilaysaa. Cayilkana lacag haysasho ma ahan. Waa ka soconaya. Barfuun gacantaada ku buufina markaa cunto cuntid. Cream waxaa jira oo alcohol aan lahayn oo gacantaasaan lagu yidhaahdaa, afka geeskan saan lagu yidhaahdaa, sababtoo ah waxa ugu daran qof cunto ka soo urayso gabar agstaaga ugu daran. Waxaad u ekaanaysa qof jikada ka soo baxay. Qurux joogtinimada waay. Hollywood ma ahan. Hollywoodka qaarkood waa soo wadaa. Marka dadka waxay isu qaldan waxyaala badan. Labiska, of course, labiska waa very important. Labiska, si aad Hollywood u noqotid, labiskaagu waa muhiim. Louis Vuitton iyo Armani inaad haystid muhiim ma ahan. Mid waxaad arkaysaa qorax joogto ah oo ta Louis Vuitton, laakiin ujeeda inuu qorax joogto yahay, waayo qaabka uu dhaqmayo ayaa ah. Waxaa lagaa doonayaa adoo u labista. Hadda dukaan maanta, I'm sorry to say, waddankeena Soomaaliya oo dhan dukaan maanta aniga aan dhihi karo "Wow, waa the best clothes," xaraam caleyk, ma sheegi kara aniga. Ama barfuun hadda mid qaaraan arkay, waa allow sahla muuraha, laakiin ma jiro dukaan adiga haddii shaati X large aa gashid, aa L gashan jirto, holof uu kaa noqdo, ama surwaal biigale aa watid oo luga waaweyn, qorax joogtaa tahay. Surwaal iyo shaati jeebo badan leh oo fudushaari, oh, fudushaari, no, no, haddaan soo xasuustay. Please, fudushaari haddaa gashatid, dadku waa hal jeer ay qorax joogto noqdeen, saddex jibaara noqonaysaa, especially markaad tahay under 30 years old. Please, xildhibaanadan waxaan u daayay odayaasha. Jeebabka kore markaa alaab ka buuxsatid oo fudushaari aad gashatid, qorax joogtinimo waa dhaaftay. No Hollywood. Marka dharka labisku waa muhiim, shaakadaada waa muhiim, tie-gaaga waa muhiim. Rag badan ayaa xalay waxay soo geliyeen markaan dhahay arrimahan qorax joogtada tie. Tie-ga iyo jaakada iyo shaatiga style isula qaata ayaa jira. Tusaale ahaan, waxa ugu fool xun oo la gashto dadku aragtid waa astaan qorax joogtinimo waay ragga xirta shaati madow iyo tie cad. Dad badan baan ku hor dhalinyaro ah. Please stop, stop. Ma jirto. Aniga waqtigay u badnaa ku qaatay waddanka adduunka ugu labiska fiican, waddanka Talyaaniga. Qofkii Talyaani oo taga ama ka imaadana waa yaqaana ama waqtigiis ku qaata. Shaati madow iyo garbaati xadaas u gashanin. Qof saaxiibka haddaad taqaanid ka waani, waxaad tidhaahdaan "Niyahow, hana ceebayn dhe, macalinka hadlay." You don't wear that. Tan kale, shaati markaad gashatid, tie aad xiranaysid, tie-gaaga dhexda, hadda kor baan idin baray, dul yar iyo qolo kalaan baray, dhexda waa inuu ka jeexnaada tie-ga, inta uu ku xirnaada meesha ugu dambaysa u gaaraa. Funaanad is no, no. Qaar xildhibaano ay qaar qorax joogta waxaan arkay funaanad cas ayaa halkan u joogtaa, halkanay u joogtaa, tie-na waa xireen, funaanadii cas halkan ay taallaa, dhididka shaatiga Cadan ku yeela. No, funaanad waxaa loo xirtaa casual saanoo kale ah, mid saanoo kale inta la xirto iyo bahal pullover saan looga xirtaa, waa casual, aa ku soconaysa, aa ku baashaalaysid. Laakiin gravati ayaan xiranayaa, jaakad ayaan xiranaya, funaanad gaduud, Shaatigii markuu ninkii iska siibo, kilkiladiisa ay biyo ka da'ayaan, kadibna funaanad cas halkan lagu arko, waa allow sahal amuuray noqonaysaa. Surwaal biiga le oo holif ha xiranin. Surwaalka waa inuu ahaadaa slim fit, waa inuu kugu ahaadaa. Hadba waxay ku xiran tahay sidaa tahay, laakiin adduunka waxaa ugu daran qof calool iyo bari leh oo raba slim fit inuu xirto, ma xiran karo ama dhex dhuuqsado. Tan kale, funaanadahan tan aan watoo kale, qofkii dhexda ka xirta waa kuu dhammaatay. Hollywood iska dhaafay, uma dhowid xataa, waa waiting list. Nin ayaa sugaya hadda, saaxiibnahay oo taqaanaan, Suxufi Salwa la yidhahdo, Sweden ku nool. 20 years ayuu sugayay inuu uu noqdo Hollywood. Cayaarna ma aha, daduu ka soo codsaday, laakiin labiskii ma yaallo. Salwa wuxuu isu gashtaa wax aan ummadda aan gashanin. Suxufi Salwa, aadan kuu salaamaya. Kow, marka maxaa lagaa doonaya? Surwaal holif ha gashanin. Soomaaliya biigaa la xiisan jiray awal iyo surwaal hoosaan looga laabo oo dhahda haddii uu iga gaabtaan dheereynaa. Surwaalka waxaa la rabaa hadday ugu badato inaa watid bil iyo bili bar ayaa loo baahan yahay. Kabaha la gashanaysid hadda, I'm sorry, dad qaarkood way ka xanaaqayaan. Turki waxaan ku arkay dad kooy feere kooyo wataan ku arkay. Feere kooyo xilligan lama gashan karo. Seasonkan waa seasonka tayarka la gashtaa, kabaha tayarka oo ateerka noocaasa la gashtaa. Iskaalsaag waa muhiim. Qof aad ku aragtay iskaalsa cad wata, ka carar, waa qorax joogtinimo meesha ugu dambeysay. No Hollywood, waa fact. Marka labiska ma ahan qaabkaad adigu labisatay, ma ahan styleka, ma ahan, waa saad isugu keentid. 24 hours waxaan ku forjay reer Jubbaland. Haddaad aragtid qof 24 hours jaakadi gravati wata oo Muqdisho jooga, reer Jubbaland. Waa run. Gravati iyo jaako official duty marka loo jiro, parliamentarian aad tahay, wasiir aad tahay, protocol aad ilaalinaysid, baarlamaan aad fadhiisid, aroos u jiraa la xirtaa. Maalmaha kale laakiin dad waxaa arkaysaa salaada jimcaha kusoo aadaya ad arkaysaa. This is no no. Waa kuleel. Soomaaliya laguma xiran karo. Intoo kale hadda maxaa loogu xiranaya? Waa qabow, laakiin laguma xiran karo haddii aadan Erdogan iyo qof aadan meeting garayn ama safaarad ama waxaadan ahayn si official lamaba loo xirtaba kaas. Marka shaatiga kaa weyn ha xiranin. Haddii funaanad aad xiratid, funaanadda ay tahay meel kuleel oo kale, hoos ha gashanin. Funaanad hoos lama gashto. Kuwa tenniska la yidhahdo hoos lama gashto oo ilaa iyo garabka go-an, kuleetiga laaban oo Lacoste ay ku qoran tahay. Micno male inuu lahaado logo, micno male, laakiin funaanad hoos ha ka xiranin, especially hadda calool leedahay. Ragga isleemka kale oo diet ku jira, anoo kale ah oo aan cayilin, calool aan lahayn, bari aan lahayn, ha waa xiran karaan dhexda, dhib male. Laakiin lagama yaabo inaad xirto, waa astaan aada xun inaad xiratid taas. Taasna mar walba waxaan idhaahdaa, dhex dhuuqsiga funaanada please iska ilaaliya. Surwaal biga la xiranina. Shaati ama funaanad qoraal ku qoran yahay iska ilaaliya, special logogan oo Apple ay ku qoran tahay dhalinyarada ay xirato. Ninaa habeen dhexdaasa dhalinyaro ah, waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Maxamed Cumar la yidhaahdaa, waa kalluumaysiga magaalada Muqdisho uu degan yahay. Waa nin dhalinyaro aan saaxiibnahay. Ninkaas sanadkii hore ayaa arji u qornay Hollywoodka lagu soo diray. Rag baa u saxiixay labiskiisa iyo qaabka u dhaqma iyo wanaagiisa marka la arkay. Habeen dhexdaas ah waxaa ku dhacday logogan oo Apple watay oo bugta ah. Marka weligaa funaanad logo ay ku qoran tahay Apple iyo waxyaalahan meelaha lagu sameeya ha gashanin. Waa astaan saas u leedahay bilaayaa tahay, ciyaal TikToka gashan, lama gashto. Waa very important. Macaawis, qamiis iyo shaal special occasionka, maalmaha ciidda ah, jimcayaasha, maalmaha nikaaxyada ay jiraan. Laakiin haddaad aragtid nin oo xoqanaya hoos oo macaawis wata, qamiis oo 24 hours, waa astaamaha ugu daran ee qorax joogtinimada. Waa qamiiska waa lebis carbeed, waa lebiskeena ma ahan. Jimcaha waa fiican yahay. Macaawisaas oo kale Indonesia ka timid, labiskeena ma ahan. Haddaa rabtid dharka tarashka anigan wato kale xiro occasionka maalintay tahay. Laakiin gabdhaha ma jecla. Aniga absolutely hadda waa joojiyay macaawisa, migu arki maysaan, arki maysaan. Shaati iyo surwaalkayga go'aan oo tarash kale oo Baydhabo laga sameeya ha waan gashanaya, no problem. Marka kaasna xaraga noqon maayo. Qol adoo ku jira ama guriga ku jira, hadda ookiyaal halkan i yaal, haddaan soo gasho qol, dad oo qol ku jira, meel madow ku jira, ookiyaalo madow wato, waa astaamaha qorax joogtinimada. Balaaye intaa iska dhigtid qol adoo ku jirta gashatid, waa kuu dhammaatay. Dadka balaaye iskaga dhigaysa lama gashto. Qol madow marka lasoo galo ookiyaalaha waa la bixiya hadduusan akhris ahayn. Marka akhriskana waaba cad yahay sidiisaba. Marka iska ilaaliya. Tan kaloo muhiimka ah qofka Hollywoodka lagu garanayo iyo qorax joogtada ay kula baxaan waa safarka. Safarka ticketka online ayaa laga goostaa. Qof estate agent tegaayo oo ticket safar ugu jirta aragtid xilligan la joogo 2022, 2020, 2021, 2019, waa qorax joogto. Online apps ayaa jira, waa gelaysaa online, waa ka goosanaysaa online, check aan lagu sameeya oo kaygii wixii la jira ma jiraan, adaa samaysanaya. Airportka 3 hours kora la tagaa. Qofka qorax joogtada waxaa lagu kasayaa one hour before uu tagaa.
Soo dhididaayo orday, diyaaradda ay ka xirmaysaa. Waa astaamahaasoo kale qorax joogtada ah. Boorsadaada gurigaaga lagu miisaamaa. Ma doonaysid dharkaaga wasaqda ah iyo kuwa kale iyo hadiyada awaday in airportka lagu yihahdo kala dhin lagu yihahdo. Miisaan bahal waxaa jira gacanta lagu qabto, halkan u yaallaa, waa ku taagaysaa, waa jiidaysaa, 32 kiilo, dhib male hadhow. Laakiin oh, waa tii buuxda, maxaa lacag u bixinaysaa? Waa astaamaha qorax joogtinimada, islamarkaana ah mar safraha ah. Iyo tan ugu daran oo kaa dhigaysa automatically, caawa idiin sheegaya inaad qorax joogto aad tahay oo Hollywood aan usoo dhaweyn, waxay tahay dadka yidhaahda "Flying from London to Dubai, ducada waa halkiina", waa qorax joogtinimo. Markay ka degaana yidhaahda "Alxamdu lilah", wal alxamdulillah wax fiican waaye, laakiin yidhaahda "Alxamdu lilah, Dubay ayaan soo gaaray, ducadiina la aqbalay", dadka yidhahda waa qorax joogto. Safarkaaga iyo noloshaada iyo qof social media ku jira maxaad ugu sheegaysaa? Kadibna wuxuu ku leeyahay "Hoteelkii baan tegay, alxamdulilah." Gabaraan arkay maalin tiri, "Iminka waxyar iga raalli ahaada, livekan ka baxayaa, suuligaan gelayaay, waan soo laabanaya." Safarkeedii bay sheegtay, markay timaaday sheegtay, hoteelkay sheegtay, suuligay sheegtay. Maxaa haray markaa? Marka dambe waa jiifanaya, ducada waa halkiina, waa sheekada. Waxaasoo kale waa astaamaha qorax joogta. Safarada lama sheego. Magaalada waa tegaysa, adiga deen kugu leh. Hadda dhowr kun iyo imisa daawanay, 1,200 qof ay daawanaysaa. Maxaa ka gala safarkayga haddaan berito aan aado Sharm el Sheikh ama haddaan aado Nairobi ama haddaan aado Maraykan? Maxaa ka galay? Markaa jooga meedada waxay ku leeyihiin, "Warniyow, shalay Istanbul aa joogtay, maxaa dhacay?" Diyaarad baa jirtaan idhahdaa. Marka astaamahaas waa astaamaha qorax joogtinimo. Haddii hadda kadib aad samaysid flying from Gura, dadaa waxaan arkay dhahay Guraceel to Muqdisho, waa waali. Waxaasoo kale lama sheego, lama soo qoro meesha u socotid, meesha tegaysid, lama sameeyo. Taxiga pre-bookeda laga dhigaa dibadda markaa aadaysid, tagaasida saan ku dhicin. Waa astaamaha Hollywoodka. Meesha lagu sugaya magacaaga. Ani Istanbul Airport marka soo dego, Mr Sola a meesha ku qoran, dhag boorsada dhag laysina baa qaadanaya. Laakiin saf u gal taxi iyo dhaxan ha ku qabata iyo albaabka lagaa furay waad gelaysaa. Taksiila lama hadlo, sigaar cab ma dha, sigaar maxaa. Tagaasi waxaa jirta tusaalahaan Istanbul dhalinyaro Soomaali ay leeyihiin oo limousine ah, albaabka lagaa furaya, nadiif ah, waa fadhiisanaysa, cabitaanka lagu siinayaa, qof kula hadlaya ma jirto. Hees Soomaali ishidaa leedahay. Pre-booked holidayga pre-plan laga dhigaa. Holidaygana lama aado meel, for example, Toronto ayaa kasoo baxday, London ayaa waxaad u imaatay, xaafada ka tagtay, xaafada holiday lama dhaha kaas. Taas no holiday, waa qorax joogta holiday aa lalahaa. Saraha dheer Toronto qofka kasoo tago, saraha dheer oo Stonebridge oo London yimaado, West London yimaado, holiday lama yidhahdo taas, waa qaraaba salaana la yidhahda. Lakin holiday waxaa loo yaqaanaa Maldives, Tunisia, Sharm el Sheikh, waxaa la tagaa Bali, meelahaasaa la tagaa oo tolka aan joogin aa lagu gabadaa. That's holiday. Lakin haddaad tiraahdid waxaan u socdaa Nairobi, guriyaan karaysana, guri la karayso holiday is not holiday. Hotel ayaa la tagaa oo lagu firaashayo, cuntada lagu diyaarinayo. Waa astaamaha Hollywoodka la socda taas. Marka dadka ugu reer qorax joogtinimo badan oo istaambada ay ku dhegtay oo aana ka foqoyn weligoodana Hollywood aan noqonayn waa dadka madaxda ah, dadka caanka ah ee airportada safka looga lagu soo dhaweeyo. Dadkaas waa qorax joogto shan jibaar ah waaye. Haddaaba aragtid qof oo wax laga sii duubayo oo airport lagu soo dhaweynayo, qofka soo dhaweynayo ma ahaya, qofka la soo dhaweynayo waa qorax joogto kalsooni aan lahayn oo attention seeker ah oo qorax joogto ah waay. Weliga Hollywood waxa lagu kasaa airportka la soo galaa, baabuurka limousine ku diran waa la tagaa, hotelkaada la tagaa, cidna looma sheega meesha joogtid iyo meesha maraysid. That's your business. Marka haddii aad is tidhaahdid ha lagu soo dhaweeyo oo isu malaysid, "Wow, ninkii Cabdinaasir ah maanta garoonka Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyey ururada haweenka, waxgaradka, salaadiinta," hadii lagu yihahdo, waa kuu dhamaatay, zero. Adoo jaakad weyn wato, dhidid kaa da-ayo oo boorsadana lagu wado. Boorsooyinkaada waa in qof kale kuu qaado. Xataa boorso lama qaato, keligaa loga waa la laafiyoodaa, telefoonka jeebka la gashtaa. Tan kale, astaan aad u weyn oo qorax joogtinimo ayaa jirta oo qusaysa dadka ka yimaada North America, Europe. Baasaboorada casaanka gabdhaha ku shukaansadaan waa astaan qorax joogta ah. Gabar jecel adduunka ma jirto baasaboor cas in lagu shukaansado. Baasaboor ma ahan, waa qofka. Qof Dayniile iyo meelahan Burtinle iyo meelahan kale oo Soomaaliya jooga ayay kaa jeclaanaysaa inta adiga aa is leedahay, waayo hadal ma taqaanid, si gabar loo shukaansado ma taqaanid, si gabar oo loogu hasabo ma taqaanid. Waxaa taqaanaa keliya baasaboorkaana wata, baasaboorkaanana after 3 years to 5 years qofka saa soo qaadan kara, mid xataa magaciisa aan qori karin soo qaadan kara. Marka waa astaamaha qorax joogtinimada. Gabar ha uga sheekeynayn shaqadaa qabatid, ha iska sheekeynayn waxaa samaysid, baasaboorkaad haysatid, waddankan ka imaatay, iyada uun ha ku qodqodo. Dumarka qodqoday jeceliya. Lakin maanta dhahdid "aniga, aniga, aniga" saddex jeer, hadda "aniga", i aa dhahdid, waxaa noqonaysaa Steve Jobs, ninkii adduunka u qanisanaa ee Apple sameeyey oo kalaad noqonaysaa. Ninkaas markuu kansar ku dhacay oo laga daaweyn waayey, ninaa uu tago oo philosophy, "Maxaa kugu dhacu?" Yidhi. "Dhibka kugu weynaa," wuxuu yidhi, "waxaa tiri I I I." Oo maxaa ka wadaa? Yidhi. Waxaa la yidhi iTune ayaa tiri, waxaa tiri Applekii ayaa waxaa tiri wax walba I I ayaa ka bilowday, iTuneska ka bilowday, iCloudka ka xujisay, waa badisay wixii I ayaa tiri, anaa isku soo koobtay, aniga, aniga, anigaa tiri, waana kugu dhamaatay. Marka haddiiba aad aragtid qof gabar ku shukaansanaya aniga, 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 aniga saan ah, inta balaaya oo kugu dhamaatay. Gabar waxaa la iska dhigaa mysterious, qurax joogga. Ninka mysterious kama dhigi karo. Hollywoodka mystery man ayuu iska dhigaa. Haddii lagu aqoonin, iyada ha kusoo barbaarto. Waxay ku tirahdaa, "Qof yow, labiskaaga iyo caraftaada iyo stylekaaga niyo, aniga reer Muqdisho leeyahay, wallahi maba ka dheeri, waa reer Muqdishona waa tahay, ma ogtahay?" Laakiin qoftaa kusoo saaraysa waxay ku leedahay, "Niyow, adiga qaabkaaga iyo mannerismkaaga iyo tableka saa u fadhiisatid iyo qaada saa wax ugu cuntid iyo saa u hadashid iyo saa ii dhegaysid iyo matiday ku leedahay. Markaasaad ogaanaysaa saabada oo Hollywoodka kugu dhexaysa. Marka this is Hollywood, it's not about dhar la gasho keliya ma ahan. Waan ka soconaynaa. Balwadda, balwad equals qorax joogto. Jaad, sigaar, shiisho, tubaako, nooc walba muqaadaraad, xataa qamr hadduu yahay, Hollywood noqon maysid. Bishimaha iyo afka waa kaa baabi'inaya, ismana qarin kartid. Qof balwad la isqarin kara ma jiro, waana qorax joogto kii ugu dambeysay ah. Wuxuu kuu keenayaa bad breath, ilka la'aan, nadaafad la'aan. Hollywoodna noqon maysid. Adduunkuna waxa ugu xun nin rag ah oo gabar intuu ka hela shukaansanaya oo leh, "Casha ii war walaalo, maasha Allah, Ilaahay mahadi." Iyada hadlaysa saanu leeyahay. Markaa say u hadlaysa, markaasu saanu leeyahay, "Wallahi aad baan u wanaagsanahay." Dee ilkihii ma furi karo, ilkihii dhan wada madow ay noqdeen, goosa male, waxba male. Maxaa ka keenay? Waa unhygienic waay, iyo jaadka iyo sigaarka waxaanu cunayo. So muqaadaraad haddaad isticmaashid, noocu doono aad balwad aad leedahay, Hollywood ma noqonaysid. Hollywood rag ilkacad waaye oo markay qoslaan gabadha xataa soo jiidanaysa waaye. Hadii kale gabdhaha ka cararayaan. Taasna waa very important. Adiga qoftaada, ninka Hollywoodka ah waa gentleman always. Qurax joogta no gentleman. Qoftaada ma dhacaysa albaab guri, albaab hotel, albaab maqaayad, albaab gaari inay furto. Waa in adiga aa furtaa, albaabkan usii xirtaa. Iska xir ma ahan, waayo gabadha hadday saaka ama dirac qurux badan wadato oo kaga xirmato oo xaafadda dhan ay xaaqdo, taas waa qurux joogtin maa gelaysaa. Gabadha bahalka dharka waa inaad la sii gelaysaa, aad tirahda, "Baby, dharkaas ha sii gasho." Babe waaya, baby ma ahan. Baby qurux joogtaa dhahdo iyo ku TikToka. Baby waa ilmo yar waay, ilmaha yar inta lagu hayo waay. Ninka Hollywoodka wuxuu dhahaa babe ayuu dhahaa, babe, babe ayuu dhahaa. Laakiin baby markay dhahaan, qofku hadduu ku dhaha baby, waa qurux joogto. Ninka gentlemanka ah mar walba isaga iyo qoftiisa go'aanka waa isla qaataan, go'aan keligiis ma gaaro. "Caawa waxaan ku cashaynaa cambuulo," ma dhaho. "Caawa, babe, waxaan ku wada cashaynaynaa, may ku raacsan tahay?" uu leeyahay. Ko mar walba aa isla socotaan, waa isgarab soconaysaan, go'aanka waa isla qaadanaysaan. Qofta ragga intooda badan, anoo kale hadda shopping ma jecli, dumar inaan raaco, waa fact of life. Gabadha kaarkaa loo dhiibaa, waxaa leeyahay, "Babe, Starbucks ku fadhiisanaa, take your time, 2 saac, knock out yourself, soo shopping garayso tartiibtaada." Dumarka selectionkooda waa adagaysay ku kurtaan, laakiin waxaa fahmi kara qofka Hollywoodka keliya. Qurax joogto wuxuu ku leeyahay, "Naamaadaan kuu shaqeeyaa," ku leeyahay. Of course idaa u shaqaysaa, iyadaa doonaysaa, soo maaha? Ama waa xaaskaaga ama waa doonaysaa, iyadaa u shaqaysaa. Marka teeda kale markaa la joogtidna, adiga iyada unbaa laga sheekeeyaa, adiga layskama sheekeeyo. Laakiin hadaad dhahday hebel lacagtu iyo inta cryptocurrency lacag ka sameeyey, CJ abba intaas iigu jirta, million iigu jirta, haddaad dhahdid, waa tegaysa, wiilasha dhowcelkaad noqonaysaa oo qurax joogtada ah. Taasna iska ilaali. Marka markaad joogtid duty freega airport aad maraysid, gabdhaha waxay jecel yihiin inay waqtigooda qaataan, waqtigooda la siiya, chocolate loo gadaa, barfuuma loo gadaa, isku wax jira. Marka tan waa la isoo weydiiyey. Dhalinyaro inta badan waxay soo weydiiyeen, "Macalin, nin Hollywood madaxweynahooda ayaa tahay oo aada loogu bogay, barfuunkee gabar lagu soo jiidan karaa?" Dhalinyaradu waa weydiiyaan mar walba, waa isweydiinaa. Caawa waxaan idin leeyahay saddex waxyaaloodba sameeya. Kan afraad waa iska caadiyo, shower gel ka lagu qubaysto oo Chanel ama Dior ama kuwan sameeyaan yaa lagu qubaystaa. Qofka ma aragtay qof oo qorax joogto ah oo asbuucan qubaysan markuu agmaraayo, shirkiisa zik uu kusoo dhahayo oo adiga laftigaaga wareer ku galayo kale? In contrary, bilcagsiyaad noqonaysaa. Carafta Gabadha markay saan u marto, saanay ku eegeysaa. No, inaad qurux badan tahay, it's not necessary inaad qurux badan tahay. Dad badan oo Hollywood oo qurux aan lahayn jira oo qoraxday ka qurux badan tahay qoraxda, laakiin caraftaa soo jiidanaysa. Marka showerkaas kasta kow kan kilkisha hoosteeda oo muhiima isticmaashid. Haddii aad rabtid Hollywood inaad noqotid, carafkaaga ummadda ay hawada ka saarto, laba barfuumaysa lagaa rabaa. Wax kala samaynin, original, laakiin original dibadda lagaaga keeno. I'm sorry, waddankeena anigu weli ilaa iyo hadda, I'm sorry, ma raba inaan kusii dheeraado taas. Waa kan, si fiican ii fiiriya. 100 barfuun soo iibsanina mujeedan Dior Sauvage iyo Bleu Chanel Classic ah, labadaas waa. Marka maxaa samaynaysaa? Marka ma intaas saan tidhaahdaa, waxaa leedahay wow, faa leedahay? Maya. Jaakadda iyo shaatigaaga iyo funaanadda hoosta ka gashanaysa habeenkii intaad meel aadin ayaa meel takabano kalaasaan loo suraa. Kanaa lasoo qaata ugu horeyn, kan Sauvageka waa laga dheeraya, waa lagu siiyaa laba biifid. Dharkii waayo, adiga ma ahan. Chanelka lasoo qaadaa, waa lagu buufiyaa. Marka lagu buufiyo, kan ayaa soo qaadanaysa, hal mar jag isku siinaysaa, gacanta saas ugu garaacaysaa, aa leedahay bes. Kan mixadu ka dhigaya. Marka labadan, marka Diorka kan marka hadday isku darsamaan, gabadhii kusoo agmarta xataa korontada ka tegeysaa. What's the definition korontada ka tegeysa? Koronto literally sayta uga tegeysaa. Laakiin one man show iyo kuwan oo dukaamada oo Xamarweyne lagu gado banaanka iyo aan isku buufina iyo oo kuwa maydkaan marsana iyo waxaasna kama soconayaan. Nin romantic ah Hollywood waxaas ma marsado. Barfuumo badan uma baahnidin. Of course Homage waa jira, waa qaali. Xabadkii waxaa la gadaa $1500 la gadaa, looma baahno, waa qaali. Waxaa kaloo jira barfuumo aad u badan, Armania jira, waxaa jira cuudka oo Imaaraadka la keenaa jira, laakiin uma baahnin. Labadan aan idin tusay waa lady killer, gabadha korontada ka tegeysa. Labadan haddaa isku qastid, waa ujeeda Sauvage Dior iyo Chanel oo blue ah baakadiisa. Xanjadaadan ay kaa fogaanin. Adduunku waxa ugu daran adoo dehydration kugu dhacay oo afka ku qaleelay. Afka markuu qaloolo, automatically carabkaaga bacteria kusoo buuxsamaysaa. Markay kusoo buuxsanto, waxaa dhacaya bad breath automatically waa ama afkaagaa soo shiiraya ama soo uraya. Marka biyaha ka agdhowaadaan mar walba, mar walba saa u joogtid allaha moo lipskaaga ay qoymaan iyo faruuraha ay qoymaan, xanjo oo sokor aan ku jirin oo qarfo oo kale ah ha ka soo imaato. Laakiin haddii oo neeftaada ay dixsi ay dilayso, hadee gabar kula joogaysa male, walaalo. That's reality. Aan ku soconaya. Marka gabadha duty freega shoppingka isla taga, meel isla baashaala oo shoppingkooda soo samaysato. Faraha laga qaada gabadha, waa laga dheeraadaa. Gabar sawir soo dhigta oo aad ku mashquushid waa qorax joogtinimo, oo aad dhahdid, "Abbaayo, saan ma ahan, shaatigaaga intuu saan ka yahay, diracaaga waa saan," inta aad dhahdid. Waxaa kasii daran gabar aadan aqoon u lahayn oo camera aad ka wacdid ama aad tirahdo, "Waan ku jeclahay" ama "Waan kaa helay." Waa qorax joogtinimo tan ugu weyn waaye. Gabar hadda aad ku aragtay Facebook oo soo qurxisay social media ama Instagramka aad ku aragtay, ma jeclaan kartid. Shapekeeda aad jeclaatay, iyada ma jeclaanin. Teeda kale, qof aadan aqoonin camera aad ka wacaysid, miyaad waltay? Waxaan arkaa gabdhaho dhahayo, "Walaalayaalo, iga day camera usoo wacaysaan." Qof gurigiis ka jooga, relaxis ka ah oo dhib aan haysanin ayaa camera ka wacaysaa. Maxaaskaagaa? Maya. Ma xiriir baa idinka dhexeeya? Maya. Ma walaashaba? Maxaa u wacaysaa? Waa astaanta kurayda ee qorax joogtinimada waay. Hollywood ma waco. Hollywood qofta duu ka helo, astaan ayaa jirta Hollywood ka isticmaalaan. Caawa tipkaas ha sheegan, waa idin sheegaya. Gabar oo ku diidaysana ma jirto. Waa maxay? Facebook ayaad waxaad ku aragtay gabar kala xiran oo qurux badan oo balaaye ah. Filterka iska ilaali. Bahalo waxaa jira apps oo filterka haddaa kasoo copy garaysid sawirkeeda oo filterka gelisid, originalka wuxuu kugu soo saarayaa gabar kale, laakiin tan naturalka waa ka saysaa qaabkeeda. Gabdhaha madmadowga ah oo cambar cambarka u eg, gabadhaasoo kale shukaansay qaab ayaa loogu bilaabaa. Hadda kor waa idiin sheegay, message ayaa loogu diraa Facebook haddaa Hollywood tahay. Hi aa la dhahaa, intaysan arkin waa la tirtiraa, unsend ayaa laga dhigaa. Meeshuu ka bilaabma Hollywoodka marka shukaansi meel ku bilaaba. Markaas gabdha waxay ku leedahay, "Abo, maxaa tirtirtay?" "Waxba." "Maya, ii sheeg walahi." Dumarkan waa curiosity, wax walba inay ogaadaan ayay doonayaan. "Maxaad masaxday?" "Waxba walahi, iska dhaaf." "Maya, ii sheeg please." Inta saan waxaa leedahay, "Waa qurux badan tahay." Gabdhahana adduunka waxay ugu jecel yihiin waa qurux badan tahay, maasha Allah, waa dheer tahay, maasha Allah, indha deeraley haddaad dhahdid, gabadha waa kala badbadanaysa. Marka Hollywoodka shukaansi meesha ku bilowda. Laakiin qorax joogto qoftii u arkaa camera quruxe iyo qab, markay ka qaban weyso, "Walaalo, isku xishoo" dhahdeen, wuu caynaya. Marka Qof social media ku caaytamaya ama qof caynaya oo comment cay ku bixinaya waa astaan qorax joogtinimadu. Wuxuu rabaa inuu Hollywood ku soo gaaro, ula qabsado, ma gaarayo markaa. And this is the biggest problem. Maba gaari karaba Hollywoodka si lagu gaaro. Ninka hadda Suxufi Salwa leeyahay oo Sweden ku nool, 20 years waay. Ninkan waxaan sanaqaa 30 sano, 20 years ayuu sugaya inuu soo galo. Laakiin dhib ka jira dhar waa kan wuxuu soo gashanaa azaaro azaaro, dadkii hore yaqaana, iyo kaba gooma ah iyo garabaad isku soo xiranaa. Saaxiibkay waay, by the way. Marka astaamahaas waay. Gabar qof Facebook ku caynaya ama ka hadlaya, kuwan hadda Facebook ka caaytama, iscaaya, isballansada, Hollywood uma soo dhawo, waa qorax joogto dhammaantooda. Kuwan TikToka dhaha iyo hadda waxaa soo raaca astaamaha ugu weyn ee qorax joogtinimada. Hadda barnaamij ma socdaa? Waxaan ka hadlaynaa subject oo qorax joogta Hollywood aan ka hadlayna. Qofa wuxuu soo qornaa: "Walaalayaalow, like ii saara. Walaalayaalow, inta saan lagu sameeya. Walaalayaalow, inta meel." Waxaan arkay dad kusoo qorayaan, dad isku caynayaan, isnacladaynayaan oo dhahayo: "Boggan Qur'aana lagu bartaa, soo share gareeya." War meel oo fidna iyo munkar ka socdo Qur'aan maxaa usoo dhexgelinaysaa? Waa astaamaha qorax joogtinimada. Waa qofka gooni wax u samaysto, laakiin meel arrin ka socota intaa soo dhex gasho dhahdeed "Like ii saara, inta gala, inta saan", waxaasoo kale waa qorax joogtinimada. Waa la iska ilaaliya. Waan ku soconaynaa. Qof qabiil noloshiisa ay dilootay waa qorax joogto. Qof arkaya ku faanaya, is og, waa qofka ugu liito ummadda waay. Laakiin waxaa laga dhaadhaciyay markuu dhashay qabiilkiina waa balaayo. Markaas wuxuu rabaa social media inuu kusoo galo qabiilkiisa asoo difaacanaya. Ninkaas waa qorax joogto. Hollywood qabiil kama hadasho, never. Ma maqashan Cabdinaasir Ismaaciil oo qabiil u hiilinaya ama ka sheekeynaya ama ka hadlaya ama dhibaataya? No. Waa astaamaha yar ee lagu kaso qofka Hollywoodka ah. Qabiil qof haddaa ku aragtid, Hollywood ma aha, waa qorax joogto waay. Hadduu joogo Maraykan, Canada, meeluu joogaba waa the same thing. Waxaan waa education for free. Macalinka education IT ka sokow iyo cryptocurrency, waxaan waa education. Dad badan hadda wax ka faa'iidaya oo thank you dhahay. Subscribe iyo like iyo share uma baahnin, by the way. Qofka haddii aad aragtid noloshiisa ay dhimatay qabiil ka sheekay, Hollywood qabiil kama hadlo, kuma shaqayso, isma moodo dad kale inuu ka fiican yahay. Qofka Hollywoodka humble waay. Qof Hollywood ah intuu lacag saan usoo saaro, saan ka dhahay "Yo, yo, yo" ma dhaha. Qorax joogtada waay. Kuwa Maraykanka jooga oo lacagaha oo dollar haddaa aragtid nin saan u dadaadinayo, dollar waxaa jira oo fake ah oo lasoo qaata, banaanka oo iska dhigo oo gadaashay. Hadda waxaan dhigi karaa 1 milyan oo dollar aan dhigi karaa oo fake ah. Marka waxba kama jiraan. Waa qorax joogto, biyo aanan ismarinin. Rag badan ayaa ku jira. Jirdhiska waa astaan Hollywood, dietka waa astaan Hollywood. Qofkaba qofka kale hadduu ka trimsan yahay, ka caataysan yahay, ka dhisan yahay, bari aan lahayn, calool aan lahayn, isna necessary inuu six pack leeyahay, waa Hollywood. Qof cayilan oo bari weyn leh, calool leh, Hollywood ma ahan. Qof surwaal weyn wato Hollywood ma ahan. Dadka ka xanaaqa dadkaasoo kale waa dad xaasidnimo iyo hinaasa isugu darsamay, Hollywoodna ma ahan. Tusaale ahaan Mowfid, ma aragteen sida loogu mashquulo? Wax fiican ayuu sameeyaa Mowfid. Ma qabiilow ka hadlaa? Maya. Ma siyaasi baa? Maya. Wuxuu ku leeyahay: "War jirkiina dhista, aan idin caawino." Xataa hadduu ku dhaho $50,000 ku bixi, haddaadan happy ku ahayn, waxaa leedahay ma haysto. Laakiin waa institution dadka wax u keena, dhalinyarada caateeya, odayaasha, gabdhaha, wax walba. Dad badan ayaa ku faraxsan. Laakiin qofkaasoo kale, Mowfid oo kale, waa la dhiirigeliya. Waxa la yihahdaa "War well done" yaa la yidhahdaa. Laakiin dadka xanaaqsan waa kuwa fadhiid noqday oo bari leh oo rag ah. Rag umaan ka hadlayna, dumar kama hadlayno. Calool leh oo Mowfid oo markay arkaan six pack leh oo murqihiisa dhisayo, dadkana ag joogaan, way ka xumaanayaan. Kan maxaasaan ahaan waay? Gabdhaha markay xataa dhahaan "Maasha Allah Mowfid, wallahi bilaahi fidaa tahay", kuwaasoo caytamaya, isma celin karaan. Qofkan markuu xaasid iyo hinaas isugu darsamo waa waalanaya, crazy ayuu noqonaya. Marka intaad noqon lahayd Mowfid, u tag, ha ku caateeyo. Xataa dad solar Portland ka socda, discount aad helaysaa, waa lagu caateyna, waa isqurxinaysaa. Quruxda waa Hollywood, qurux joogtinimaduna waa foolxumo waay. Marka intaas waay. Ugu dambeyn waxaan mahad celin aad u weyn u jeedinaya Turkish Airlines. Waxaa laga yaaba inay tirahdid: "Turkish Airlines maxaad ugu mahad celinaysaa?" Turkish Airline wixii qorax joogto ahaa waddanka waa ka soo saartay, diyaaraday soo saartay, waddankan ay keentay waddamo kale. Wixii Hollywood ahaa oo waddanka before 90 ka tagan waa soo celisay. Marka Ilaahay ka suko, waa in loo mahad celiya, yidhahda "Thank you, Turkish Airline. La-aantiina waa abaar, shaqaalihiina wax walba, xataa mararka qaarkood waa idin feernaa, waan raranay, laakiin waa mahadsantihiin." Waayo awal Muqdisho waxay u degi weysay reer baadiyaha kusoo duulaan lahay. Reer magaalkii waa ka guureen, waxay aadeen iyo Hollywoodkii. Hadda waxaa dhacaya revolution, kacaan ayaa ka socda caasimada Soomaaliya, kaasoo ah wixiiba qorax joogto ahaa diyaaradda Turkish Airways visa ay soo helaan, waa kasoo tegayaan. Wixii Hollywood ahaa dibadda ritaar kusoo noqda waa soo laabanayaan. Annagoo dhan waan soo laabana hadda.
Marka magaalada kafeyaal ka jira haddaad aragtid, ayaamahan ninka la yidhaahdo Sol Oscar la yidhaahdo kale, kafeeyada furmay, meelaha lagu caweeyo, maqaayadaha aragtid, dadkii dibadda ka yimaada ra'yi la yimaaday, sida Starbucks camal loo furay. Marka Hollywoodka iyo magaalada kusoo noqday. Marka qorax joogta iyo Hollywoodna markay iska hor imaadaan, cawaaqib xumaa dhacaysa. Marka see loo kala ilaaliyaa? Waxaa loo kala ilaaliyaa inta ugu badan hadda xildhibaanada aan habeen dhow sheegay oo baarlamaanka loo doortay, kulligood hal Hollywood kuma jiro. Ilaahay ma hadlaya, xildhibaan oo Hollywood inuu meesha naga geena maba ku jiraba. Kuwii hore kusoo noqday hal iyo laba qofood ayaa ka ah iyo kuwa hadda imaado. Tusaale ahaan Mustafa Dhuxulow oo kale Hollywood. Waxaa kaloo hadda soo gala oo kusoo darsamay oo waa qofka keliya oo Hollywood ah oo Jubbaland ka imaado, Cabdirashiid Jire oo xildhibaan noqday hadda. Very few. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin inta ay dhegeysateen. Marka qorax joogto macnaheeda ma ahan qof Soomaaliya ku nool ma ahan. Qorax joogto qofka soo noqon kara, Hollywood waa noqon. Si lagu noqdana way adag tahay. Marka Hollywood haddaa noqotid, nafsadaada ayaa ku nafisaysa. Iska daa waxaan isyaacaya iyo isdagaalaya iyo isku caynaya iyo qabiil uma baahnid. Noloshada waa loo raaxaya, retire la noqdaa, cryptocurrency la galaa, waa la wareegaa, waa lagu raaxaysa nolosha. Nolosha dhib ma ahan. Laakiin haddii 24 hour TikTok aa fadhiisid oo la qabiilkaygaan difaacaya, habarkuuliyaan difaacaya, iyo runta haddii lagu sheegana ka cararaysid, dhib ayaa ku haystaa. Marka waxaan leenahay Hollywood ha noolaadaan, qorax joogtana Ilaahay hana soo gaarsiiyo. Waiting list aad u dheer yahay, isku day inaad noqotid. Very few people ayaa member ka ah. Waa idin salaamayaa. Waa Hollywoodkii Sola Portal oo biyo aan ismarin oo idin leh wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.